Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda. Muddo badan oon ka maqnay YouTube channelka kadib, Alla mahadiis, dib ayaan iskugu soo noqonay annagoo nabad ah. Insha Allah waxaan jeclahay xaggan inaan ku bilaabo maanta casharo taxane ah oo ku saabsan caafimaadka. Si gaara qaybtan waxaan uga hadli doonaa cilladaha caafimaad ee ku yimaada hooyooyinka ku jira xilliga dhalmada ama taranka. Ha ahaato hooyo uur leh ama hooyo dhashay. Ee caafimaad ahaan loo yaqaano child bearing age. Mowduuca koowaad een maanta ka hadli doono waxaa la dhahaa obstetric hemorrhages. Obstetric hemorrhages waa dhiigbaxyada yimaada xilliga hooyadu ay uurka leedahay, inta ay dhalayso iyo dhalmada kadib. Waa kuwan waxyaabaha aan ciwaankan uga hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa definition of obstetric hemorrhage, qeexitaanka obstetric hemorrhage. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale classificationka ama kala saarista obstetric hemorrhage, asagana waa ka hadli doonaa. Okay, waxaan ka hormaraynaa definitionka. Definition of obstetric hemorrhage waa qeexitaanka uu leeyahay obstetric hemorrhage. Is excessive bleeding, waa dhiigbax saa'id ah. Excessive waxaa la dhahaa wax xad dhaaf ah. Waxaan dhahaynaa marka obstetric hemorrhage is a excessive bleeding, waa dhiigbax xad dhaaf ah, that occurs, kaasoo dhaca, during pregnancy, inta lagu guda jiro uurka, yacni inta hooyada uurka leedahay, childbirth, iyo dhalashada ilmaha, or amase wuxuu dhacaa after delivery, dhalmada kadib, oo hooyada markii ay dhasho kadib ayaa waxaa dhacda in ay dhiig baxdo. Waa marmarka qaar, ma ahan wax markasta yimaada ama dhaca. Okay, markaana waxaa u gudbaynaa classification of obstetric hemorrhage. Okay, obstetric hemorrhage waxaa loo kala saaraa ilaa afar qaybood. Afarta qaybood laba ka mid ah waxay dhacdaa xilliga uurka. Mid wuxuu dhacaa during childbirth, inta cunuga uu dhalanayo, oo ah yacni xilliga hooyada ay foolanayso. Midna wuxuu yimaadaa after birth, oo ah markii hooyada ay dhasho kadib. Okay, waxaan ku hormaraynaa dhiigbaxyada xilliga hooyada uurka leedahay yimaada. Dhiigbaxyada hooyada xilliga uurka leedahay yimaada waa labo. Waa early pregnancy hemorrhage, waa dhiigbax yimaada xilliga hore ee uurka, yacni wuxuu yimaadaa bilaha ugu horeeya ee uurka. Okay, labadaas qaybood ee ka mid ah dhiigbaxyada oo dhaca xilliga uurka hooyada ay leedahay aan dib uga soo laabto wax yar faahfaahintooda. Inkastoo mid walba ciwaan gaar aan ka dhigi doono, haddana xoogaa waxaan rabaa inaan si hordhac idinkugu sii sharxo. Early pregnancy hemorrhage, dhiigbax yimaada xilliga hore ee uurka, waxaa sababi kara saddex waxyaabood: abortion, ectopic pregnancy iyo molar pregnancy. Abortion waxaa waaye loss of pregnancy before age of viability, waa ilmihii in uu soo dilmo ka hor inta uusan gaarin xilli uu noolaan karo. Taasaan waxaan dhahaynaa waa abortion. Tan labaad, molar pregnancy. Molar pregnancy waa marka unugyada placentada ama ibidu ay u koraan si xad dhaaf ah, iyagoo aan sameyneynin haddana cunug oo sameynayo waxyaaba burooyin ah oo u eg sida canabka. Af Soomaali ahaan marka waxaa la dhahaa uur beenaad. Okay, waxa saddexaad oo sababi kara dhiigbaxyada xilliga hore ee uurka yimaada waxaa waaye ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy waxaa la dhahaa in uu ku sameysmo uurkii meel ka baxsan ilmo galeenka, sida fallopian tube-ka kaleeto inuu ku sameysmo, waana meesha ugu caansan ee uu ku sameysmo ectopic pregnancy. Okay, qaybta labaad ee obstetric hemorrhageska ahna dhiigbaxyada yimaada bilaha dambe ee uurka, oo sidoo kaleeto loo yaqaano antepartum hemorrhages. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah placenta previa, oo ah placentada in ay ku abuurmato meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Waxaan ku faahfaahin doonaa insha Allah casharadeena xiga. Sidoo kaleeto placenta abruption. Placenta abruption waxaa waaye inay placentadii kasoo go'do uterine wall-ka ka hor inta aan la gaarin xilliga loogu talagalay, oo ah xilliga dhalmada.
Sababtoo ah placentada xilliga dhalmada waxaa la rabaa uterine wall inay kasoo go'do, laakiinse haddii ay xilliga dhalmada ka hor kasoo go'do, waa abnormality, waxaana loo yaqaanaa placenta abruption. Waxa kale oo keena antepartum hemorrhageska waxaa waaye uterine rupture, oo ah in uu dilaaco uteruska ama minka, sidoo kale loo yaqaano ilmo galeenka, oo ah xaggii ay ilmaha ku jireen. Qaybta saddexaad ee obstetric hemorrhageska waxaa waaye antepartum hemorrhage, waa dhiigbax imaanayo xilliga dhalmada ama waqtiga oo ilmaha dhalanayo oo loo yaqaano xilliga foosha, iyo PPH oo laga soo gaabshay postpartum hemorrhage, oo imaado after childbirth, cunuga marka uu dhasho kadib. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maantay topic idinkugu talagalay. Insha Allah qaybahan obstetric hemorrhageska ee aan kasoo hadlay waxaan uga hadli doonaa casharada dambe, mid walba iyo faahfaahintiisa iyo waxyaabaha si gaar ah u sababa iyo sida loo manage gareynayo ama loo maareynayo.